Maalmihii lasoo dhaafay, xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadanka Kenya waxay gaartay heerkii ugu xumaa. Kenyana walwalka ugu xoogan ay qabto ayaa ah in Maxkamadda Caalamiga ee Qaramada Midoobay ay soo saarto go-aan Soomaaliya u gacan gelinaya badda labada wadan ay ku muransan yihiin. Arrintaas Kenya waxay ku qasabtay in gabi ahaanba xiriirkii u jirto maamulka Muqdisho. Jawaabtii ugu dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso arrintaas waxa ay u muuqatay mid aysan ku mucaaradeynin dowladda wadanka Kenya, laakiin ay ugu sheegayso inay aada uga xun tahay, isla mar ahaantan ay ka walaacsan tahay tallaabooyinka Nairobi ay qaadayso, taasoo xumeyn karta xiriirka labada dhinac. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aansatay in dhammaan shirarka, kulamada iyo seminaaradii ka dhici jiray Nairobi laga raro, kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay dalkugalkii u diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir uu soo qabaqaabiyo Midowga Yurub oo ka dhacayay magaalada Nairobi. Wararkan ayaa waxa ay intaa ku darayaan in kulankii golaha wasiirada ee maanta lagu sheegay in lagu wargeliyo wasaaradaha xukuumadda in wixii hadda ka dambeeya wax shirar, kulamo iyo siminaaro ah loo rari doono magaalooyinka Kampala, Kigali iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa la faray wasaaradaha inay arrintan la socodsiiyaan hay-adaha ay bahwadaagta yihiin in shirarkii lagu qaban jiray loo raro magaalooyinka si loogu fududeeyo mas-uuliyiinta dowladda ee shirarka ka qaybgalaya. Midowda Yurub ayaa si weyn uga carooday tallaabadii dowladda Kenya ay dalkugalkeeda ugu diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir maalmo ka hor ka dhacayay magaalada Nairobi, waxaana shirka ka baaqsaday xubnihii uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed, oo qudhiisa markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga in fiise loogu dhufto la soo baxay baasaboorka wadanka labaad ee uu haysto oo ah wadanka Canada. Magaalada Nairobi ayaa xarun u ahayd in inta ugu badan hay-adaha caalamiga, waxaana shirar iyo seminaaro ugu qaban jireen hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale magaaladan ayaa 20kii sano ee ugu dambeysay ahayd saldhigga siyaasiyiinta Soomaalida. Tallaabooyinka dowladda Kenya ee cadaadiska diblomaasiyadeed ku saareysa dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid Kenya qudheeda saameyn ku yeelan karta, maadaama hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya ay xarun ku leeyihiin Nairobi. Haddii cadaadiska sii socdana ay qasab markaa ku tahay in ay ka wareegaan magaalada oo ay magaalooyin kale u beecsadaan oo ama magaalooyin kale ay u wareegaan. Saxaafadda waddanka Kenya ayaa dhinacooda saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u tabinayeen khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya. Wargeyska The Star oo kamid a wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa waxa uu ciwaan uga soo dhigay maanta warkiisa koowaad: "Waxaa socda qorshe ciidanka dowladda Kenya looga saarayo Soomaaliya si loogu bedelo Etoobiya iyo sidoo kale ciidamo kaloo waddanka Eritrea ka socda." The Star oo kamid a wargeysyada ugu caansan ee wadanka Kenya waxa uu wax ka qoray qorshaha dowladda Soomaaliya damacsan tahay oo ku aadan sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa Soomaaliya, iyada oo qorshahaas ay taageerayaan dalal dhowra. Wargeysku waxa uu sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea uu ahaa sidii ciidamo ka socda dalalka oo aan ka qayb ahayn waajibaadka AMISOM loo geeni lahaa Soomaaliya. Wargeyskan waxa uu yidhi: Madaxweyne Farmaajo si cad uma sheegin in uu ka xun yahay Kenya, balse qaar ka mid a warbaahinta ayaa qoraya in saraakiisha sarsare ay wada hadallo kula jiraan Turkiga, Qatar, Etoobiya, Eritrea si ay u taageeraan dhaqdhaqaaqyadooda military si Jubbaland loogala wareego ciidamada Kenya. Wargeyska oo sii hadlaya ayaa waxauu yidhi: Fahad Yaasiin ayaa hogaaminaya wadaxaajoodkaas. Sida wargeysku tilmaamayo, Fahad Yaasiin, madaxa sirdoonka Soomaaliya, ayaa hogaaminaya wadaxaajoodka kooxda, wuxuuna haystaa baasaboor Kenyaana. Laamaha amnigu waxay sheegeen inuu u adeegsado si uu ugu kala safro caalamka. Dagaalka dhanka kheyraadka ee ay wadaan hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa ka dhigay in khatar soo wajahdo danaha Kenya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu gadaal ka riixayo sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa Soomaaliya, ayaa ka mid a warbixinta wargeyska. Maamulka madaxweyne Farmaajo waxay doonayaan in hoos loo dhigo AMISOM joogitaankeeda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo doonayo in Eritrea iyo Etoobiya soo galaan Soomaaliya, iyadoo ay jirto heshiis laba dhinaca oo banaanka ka ah waajibaadka AMISOM, ayuu wargeysku tilmaamay. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya waxa uu sii xoogeystay iyadoo Kenya ay doonayso dhulbadeed lagu muransan yahay oo ay Soomaaliya leedahay.
Maxkamadda Caalamiga ee Qaramada Midoobay ee The Hague ayaa sugaysa amaba ugu dambeyn go-aan ka gaari doonta arrintan, laakiin Kenya waxay filaysaa in guuldarro ay kala soo laabato.